Dufcadii 13aad oo ardaya oo ka qalin bedelata macadka sare ee shareecadda iyo luuqadda Carabiga ee Alfurqaan. Ardaydan waxaa loo qabtay munaasabad meeqaamkeedu sarreeya oo inta badan indhahoodu ay isku arkeen bahda ay aqoon-yahaniinta ee deegaanka oo uga horeeyaan bahda Jaamacadda Bariga Afrika oo lagu qabtay xaruntooda, mas-uuliyiin ka socday macadyada diiniga ee deegaanka, waalidiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyaankan waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule oo ah maamulka macadka sare ee Alfurqaan oo faahfaahin ka bixiyey ardaydan qalin jabisay. Ardayda ayaa halkan waxay kusoo bandhigeen dhinacooda aqoontoodii waxbarasho oo halkan si weyn loola
Sidoo kale maxadka waxaa la asaasay 2007-dii, bishii toddobaad labadeediiba la asaasay. Waxaa ka qalin jebiyey, marka lagu daro dufcadana hadda maanta aynu xafladeeda joogno, 14 dufcadood. Tirada guud ee maxad ka baxday waa 670 iyo dhowr arday weeye. Ardayda maxadka ka baxda waa arday ka dhex muuqata goobaha waxbarasho, sida macaahidda magaalada gudaheeda ku taalla, kuwa magaalada dibaddeeda ku yaalla. Runtii aad iyo aad bay uga dhex muuqdaan. Intaajka uu sameeyey waxaa ka mid ah ducaad fara badan oo maxadka ka baxday oo tuulooyinka magaalada hoos yimaada Buuhoodle macaahid ka furay, madaaris qur'aana ka furay oo intaaj leh oo namuudijiya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha intaajka uu sameeyey maxadku, ardaydii magaaladan Buuhoodle ka tagtay ee waxbarashada u doonatay gobollada kale waxay ku suntunaadeen arday aqoon iyo akhlaaq leh. Haddana waxay hadda joogaan magaalooyin fara badan, gobollo badan. Magaalada Garowe la yidhaahdo markas weyn oo ka asaasan, sanadkan afar ka mida ardaydaas way tageen, imtixaankii bay galeen, dhibcooyin aad iyo aad u sarsareeya bay soo galeen. Kuwii ka sii horreeyana saasoo kale ay ahaayeen. Waxyaalaha kale hadda inagu cusub ee xagga intaajka maxadka waxaa ka mid a, sanadkan waxaynu helnay waxbarasho bilaasha oo waxa weeyaan dalka Sacuudiga ah. Waxaana inoo helay laba arday oo runtii waxa weeyaan gobolka iyo magaalada caanka ah. Mid waxa weeyaan waa Sheekh Axmed Maxamed Xaaji Nuux, ardayga kalena waxa weeyaan Sheekh Cabdisalaan Cismaan Maxamed. Labadaa arday waxbarasho minxo ah oo bilaasha ayay Sacuudiga ka heleen. Arday dhowr iyo toban arday oo kale iyana waa u maqan tahay waxbarashadaasi. Runtii waxaan odhan karaa hadafkii iyo ujeeddadii maxadka 90% waa inoo xasishay. Intaajaadkiisa waxaa ka mid ah in waxa weeyaan ardayda maxadku ay shirkadaha magaalada ugu waaweyn sida Dahabshiil, Telesom ay ka dhex muuqdaan, goobaha caafimaad ka dhex muuqdaan, Jaamacadda Bariga Afrika in badanoo ka mid ay macallimiin ka yihiin, goobaha kale ee maaragtay madaarista Qur-aanka, madaarista waxa weeyaan macaahidda, intaba inay ka yihiin maamulayaal iyo macallimiin. Markaa waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa tobnaad dufcadiis, afwan, dufcadiis 13aad weeye. Tira ahaan waa 66 arday weeye, 66 arday weeyaan. Ugu dambayn waan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
يطيب شذها مسكا وريحانا، وتحمل في ضياتها حبا ووفاء. تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بضيوفنا الأعزاء، أهلا ومرحبا بمن وصلته دعوتنا فأكرمنا بإجابتنا وشرف حضوره في الحفل ونورها.
Nabigeenu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Waa khuruuju dajaal, inuu soo baxo Masiixu Dajaal oo uu adduunka fitneeyo, dad badanna ay raacaan oo dumarka u badan. Maanta fitanka ugu badan ee aynu waajahayno waxaa ka mid ah fitnada loo yaqaano internetka ama social media. Insha Allahu tacaala dhowr qodob koo kooban oo dhibaatooyinka uu keeno social mediahu ayaan taaban doonaa. Qodobka koowaad ka mid ah dhibaatooyinka uu keeno social mediahu in dadka laga dilay akhlaaqdii wanaagsanayd. Ummadduna waa akhlaaq, hadday akhlaaqdu weydana wax jiro maaha. Allah tabaaraka wa tacaala sunankiisa waxaa ka mid ah in ummadda hadday akhlaaq xun la timaado inuu Allah tabaaraka wa tacaala koonka dhaafiyo. Qoonta waxaynu ka cabanaynay, maxaan ku dhahay, mukhadaraadkii kala duwanaa, hadday noqoto qaadkii, hadday noqoto khamrigii, hadday noqoto sigaarkii. Laakiin wax ka daran waxaasoo dhan ayaa maanta ina helay oo maxaan ku dhahay qofku inuu, maxaan ku dhahay, saacado badan kaga baxdo, inuu adhabta ku noqdo, inuu noqdo caado uusan iska goyn karin. Bal culimmadu waxay sheegaan dadka markay, maxaan ku dhahay, salaada gelayaan, waxa ugu dambeeya ee ay kala furaan, ay fiiriyaan, ay rogrogaan waa mobilka. Markaa social media dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah in lagaga mashquulo cibaadada Alle tabaaraka wa tacaala, oo maanta oo dhan qofku intuu gelinka hore fadhiisto ayuu wuxuu ka baxayaa, maxaan ku dhahay, casarkii, oo wakhti badan baa kaga lumaya cibaadadii, waajibaadkii buu dayacayaa, reerkii buu dayacayaa, carruur tarbiyadda buu dayacayaa, waxyaala.
Yaha dacwada Buuhoodle, maamulka sare macadka Axmed binu Xambal, waalidiin, cuqaal iyo waxgarad kale ayaa halkan si wadajira uga hadlay, waxayna ay bogaadiyeen ardaydan ka qalin jabisay macadka sare ee Alfurqaan Buuhoodle. Gabagabadii waxaa xafladda ka hadlay mas-uul ka hadlayay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana uu sheegay inuu ardayda kusoo dhaweynayaan Jaamacadda Bariga Afrika.
Salaan kadib, waxaan mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba mahad idaylkeed. Waxaan farxadda hambalyada la wadaagayaa ardayda qalin bedelatay. Idinla dardaarmaynaa. Dardaaranka koowaad waxa weeye in aad dhaqan gelisaan tacliintii aad barateen. Run ahaantii waxa weeyaan inaad aqoon qaadatid oo macluumaad aad qaadatid oo aad wax baratid, waxa weeyaan waxaa ka fiican in intaad wax baratid aad haddana aad ku dhaqantid oo aad tadbiiqisid wixii aad baranaysay. Waxaan laydinka rabaa wixii aad barateen in waxa weeyaan aad dhaqan gelisaan oo naftiinnana aad ku dhaqdaan. Ta ugu muhiimsan waa taas.
Waxaan farxadda la wadaagaynaa daayarta aqoonta iyo waxbarashada wakhtiga dheer ee weliba sharciga iyo diinta soo qaadanayay. Waa dafcadii 13aad ee macadka barashada culuumta sharciga iyo luqadda Carabiga ee Alfurqaan. Farxaddaas aad dareemaysaan inaad grade ka gudubteen waxbarasho, u gudubteen grade kale oo waxbarasho, ka qalin bedelateen grade waxbarasho, u qalin qorateen grade waxbarasho oo ka sarreeya ayaan idinku hambalyeynayna. Allah subxaana wa tacaala waxaan idiin weydiinaynaa in farxaddiinnaana uu idiin daa'im yeelo, kuwo aqoontii ay barteen ummadda iyo bulshada wax kaga bedela ee iyaguna naftooda ku anfaca Alle subxaana wa tacaala inuu idinka yeelo. Jiilasha aqooneed ee dambena kuwii sii wada ee heer ay ummadda bedelaan gaadha Alle subxaana wa tacaala ha idinka dhigo.
Iskuulka maxadka u aqaanaa qiimihiisa iyo dadka waxa lagu baro iyo cilmiga yaalla iyo sida looga qalin jabiyo, qiimihiisa iyo waxtarkiisa uu reer Buuhoodle u leeyahay iyo tuulooyinka inagu wadeeranba waan runtii waan aad iyo aad baan u ogahay. Waxaana leenahay Ilaahay ha barakeeyo aqoonta iyo abaabulka ay halkaa inay ka sii wadaan oo ay sii kordhiyaan oo ku daraan maadooyinka ay dhigayaan qaar kale oo ka Sii badan waxaan
Inoo barakay, wax khayr qaba Allah inaga siiyo. Tacliinta la dhigayo waxa weeye tacliin aada u qiimo badan. Dadkeenu in badan buu jahli ku soo jiray. Sabankii Daraawiishta Taleex la joogay iyo dhowaan inta u dhaxaysa dadkeennu magaalada ma arag, tacliinna ma arag. Maalintii Buuhoodle dowladnimada la qaatay waan joogay. Laba malcaamoodoo midna laga timo weyn, midna Saalixi la yidhaaho yaa laga dhigi jiray, midna gabadhi kuma jirin, wiilashuna wax kooban bay ahaayeen. Maanta Ilaahay mahaddii masaajidada ayaan aada ugu farxaa. Marka aanu salaada ka baxnay culimmadu ayna tujiso, meel walba hilqaa laga dhigayaa, ama taswiirka Qur-aanka ama xifdiga Qur-aanka ama Carabiga, hiilqaad ku arkaysaa. Dad badanina lama qabo. Anuu Hargeysaan teg, afar shan masaajid baan ku tukan, kii Sheekh Dirir baa ka mid ahaa. Masaajidada dadku waa soo gelaya, waa tukanaya, waana baxaya.
Waxaan kaloo maanta halkan aan ku faraxsanahay dhammaan annagoo waalidiinta ku hadlaya codkooda, himilooyinkii iyo hiyigii aanu ku guuranay inaanu gaadhno, inaanu maanta gaadhnay oo ay maanta noo tahay farxad ballaaran, dhammaan dadkuna aan insha Allah nala qaybsanayaan. Waxaan insha Allah anoo ku hadlayaa codka waalidiinta, waxaan ka hadlayaa oo aad maqlayseen culimmadii meesha ka hadlaysay inay qaybsatay, hadday tahay ganacsato, hadday tahay siyaasad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay aqoon, inaan waxba ka maqnayn. Waxaa lagu gaaraya maanta maqaamka lagu gaaraya waxbarasho iyo tacliinta inay tahay maanta diin meel ka sarraysana aan jirin. Waxaa kaloo jira oo laga dhawaajiyey jaamacaddii inay ardadii 2 bilood la socotay ayna tegin, oo ay tahay dubdhac ka jira xagga waalidiinta. Waxaa loo baahan yahay oo ay dadku ay dhammaan haddaynu nahay waalidiin iyo carruurta waxbaranaysaba inay meelo kaleoo fara badan ay maaragtay hiyiga ku hayaan. Marka insha Allah waxbarashadeenna gurigeenna meel ka sarreysa ma jirto, inaan hoos u eegno, iimaansano ayaa loo baahan yahay.
Runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa kale oo sidii laga sanqariyey, runtii aqoonta lagu qaato maxadka marka xaqiiq laga hadlo, jaamacadaha deegaanka inagu xeeran qaar badan baa lagu qaadan, qaar badan baa lagu qaadan jaamacadaha deegaanka cilmiga lagu qaato shareecada Islaamka ama maxadka Alfurqaan. Runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maalin dhaweed xafladaan joogay halkan ku arkayey maamulaha Hawd Sheekh Mukhtaar iyo xidhiidhiyihiisu aada isugu markhaati furaya in Hawd ahna ahna yahay, wax walba yahay, laakiin waxaa qiraya inuu dhinac kasta oo la eego Hawd ay kaga horeyso maxadka Alfurqaan, dhinac kasta oo la eego inuu kaga horeeyo dugsiga sare ee Hawd ee maalintii dhaweed halkan faanka badan laga sheegaya. Haddii aan tiriyo haddana waa la hubaa gobolka u dhacaya dad ka baxay iyo aqoontooda iyo inta ay yihiin, hadday macallin tahay, hadday maamulo tahay, hadday maamul tahay, cid kastoo ay tahay taariikhdaa qoraysa waana joogtaa. Laakiin anigu sidoodii hebel iyo hebel odhan maayo, koobi kari maayo. Waxaan leeyahay maxadka runtii aan isgarab taagno. Shareecada waa shayga keliyaan adduun iyo aakhiraba ku liibaanayno. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha la sii wata aqoonta oo jaamacadda ha la soo galo, oo ardayga ka baxa ee ama meel kale aadaya ama nolol kale aadaya, waxaan leenahay waa joogaan raggii ka baxay, Sheekh Cawil iyo maasha Allah.
Leeyahay aan laga faa'iidaysta jaaniska, waqtiguna waa koobaya, ku dheeraan maayo hadalka. Waalidka waxaan leeyahay ardaygaagu meeshuu gelayo iyo hamigiisii waxbarasho inuu sii wado ku dadaal. Annaga waxaa noo suurtogeliya inaan waxbarashada sii wadno waalidkay ahayd. Bilxaqiiqa waalidku markaan guriga imaano, buugga soo qaado, maxaad baratay, xagee ku socotaa, maxaad rabtaa, vision iyo mission qofku waa inuu leeyahay, xagee ku socotaa. Laakiin haddii ardaygii uu qalin jebiyo oo la yidhahdo waad qalin jebiso, ismahadiyood gurigii ku hayso, dee waxa weeye mustaqbalkiisii waxbaa ka dhiman, adigana markaa dhaliisha leh. Waalidka waxaan kula talinayaa ardaygaagu maalinta uu qalinka jebiyo muu qalin jebine, waa inuu qalinka qaato, waa inaad dabagal ku samayso, waa inuu intuu yar yahay Aad gaadhsiiso heer beri ka maalin suu kuu anfaco, waayo waxaa la yihi bulsho wax baratay hee waa bulsho horumar gaadhay. Halkaas soo koobaya Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, anoo ku hadlaya siiwadaha guddoomiyihii jaamacadda, waan soo dhoweynaa ardayda, aad baana u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.